بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wakhyaarta kusoo dhowaada cashar kale mar kale iyo cashar kale oo ku saabsan casharadii xisaabta aynu ku qaban jirnay, gaar ahaan qeybta jibaarada oo maanta insha Allahu tacaala aan halkan u fadhino gudagelkeeda. Waxaan hore uga soo baxnay casharkan casharkii uun ka horeeyey habka la isugu dhufto jibaarada ama lambaro jibaaro wata habka la isugu dhufto. Waxaan halkan maanta ku duubi doonaa insha Allahu tacala, haddii Rabbi idmo, isu qaybinta macnihii jibaarada oo halkan sida aad arkaysaan hadda waxaa kusoo qoray macnihii xeerka labaad oo ah xeerka aan maanta baran doono oo loo maro dariiqada isu qaybinta jibaarada, ha tabnaadaan ama ha tognaadaan. Laakiin halkan waxaan kusoo koobaya oo keliya maanta marka uu togan yahay ama uu yahay positive, ama waxaan ujeedaa marka m iyo n labaduba ay magaranaysaa ay positive yihiin, waxayna negative ku noqon karaan maadaama la kala jarayo oo magaranaysaa jibaarka sare jibaarka hoose laga jarayo, marka ay ntu ka weyn tahay mta ayuu markaa noqonayaa jibaarana tabana ah. Waxaana lagu tegi doonaa insha Allahu tacala qaybta labaad, qaybta toban, meel aan kaga hadli doono magaranaysaa jibaarada toban, hadday noqoto isku dhufashadooda iyo hadday noqoto muxuu ahaaye isu qaybintoodaba. Balse maanta waa magaranaysaa marka m ay ka weyn tahay n ayuu xeerkani aad ugu soconaya, isagoo ka taban laftigiisa ku soconaya, sida horeba usoo sheegnay markii aanu kusoo dhex jirnay qaybta isku dhufashada. Haddaba xeerkan waa kaas: xa oo sal ah oo ku jibaaran m haddii loo qaybiyo xa oo sal ah oo ku jibaaran n, ama lambar ku jibaaran lambar oo loo qashay lambar ku jibaaran lambar kale, wuxuu la mid noqonayaa jibaarnaha sare oo laga jaray jibaarnaha hoose. Sida markastoo mta oo sare ee xagga sare ku jibaaran ayaa laga jarayaa mta oo xagga hoose ku jibaaran. Waxaynu ognahay marka, intaanan tusaale gelin, waxaynu ognahay tiro kasta oo tiro leeg loo qaybshaa inay la mid tahay hal. Waxaa siinta doona ha lekaado, ha yaraado ama ha weynaado. Mathalan haddii loo qaybsho oo kale, waxaan dhihi karnaa, odhan karnaa, mathalan haddii loo qaybiyo lambarka la yidhahdo afar afar, haddii loo qaybiyo afar, jawaabta waxay noqonaysaa hal. Sidoo kale haddii aan isu qaybino doorsoome ama xaraf, mathalan xa oo kale haddaan u qaybino xa, waxay la mid noqonaysaa iyaduna hal. Yacni 1000 haddii loo qaybsho 1000 waxay la mid noqonaysaa hal. Milyan haddii milyan loo qaybsho hal. Tiro kasta oo loo qaybiyo tiro leeg oo aan ka yaran ama ka weyneyn ee leeg waxay noqotaa hal. Sidoo kale waxaa qaacidadan soo hoosgelaya, mathalan haddaan isu qaybino oo kale, mathalan ka iyo ka iyo ka, saddex ka oo la isku dhuftay oo loo qaybsho, ama saddex ka oo dhinac yaal haddii loo qaybsho saddex ka oo kale, waxaan ognahay inay noqonayaan hal. Sababtaa tan iyo tan waa isla go'ayaan ama isu qabsamayaan, tan iyo tan sidoo kale, tan iyo tanna sidoo kale. Sidaa daraaddeed ayaa waxay jawaabta noqonaysaa hal. Mar haddii sidaa tahay marka wax kastoo wax leeg loo qaybshaa jawaabtiisu ay tahay tiro madoorshaha isku dhufashada ama asal madoorshaha isku dhufashada oo ah kow ama hal. Asal madoorshe ama tiro madoorshaha isku dhufashadana waxa lagu bixiyay lambar kasta haddii lagu dhufto hal, jawaabta waxay ku noqonaysaa sida jawaabta laftigeeda. Mathalan haddii 100 lagu dhufto waa 100, hal 10 ku dhufo waa 10, hal labo ku dhufo waa labo, hal hal ku dhufo waa hal. Markaasaad arkayso isku dhufashada halku waxba kama bedelo. Haddiise uu minus wato oo kale, dee markaas wuu ka bedelaya, sababtoo ah minus hal iyo plus hal isku mid maaha, waa laba lambar oo midna uu eberkii ka sarreeya, midna uu eberkii ka hooseeya. Marka asal madoorshaha isku dhufashada waa hal. Waxaan markaa odhan karnaa mar haddii wax kasta, laba wax kasta oo isu eeg jawaab oo laisu qabso jawaabteeda ay noqonayso hal, maxay noqonayaan haddii la qaybiyuhu ka jibaar badan yahay la qaybshaha oo kale? Yani waxaa la jeeda salku isku mid yahay. Sida mathalan haddaan dhahdo tusaale horta intaana qorin tusaale waana qaybtan tusaalaha koowaad.
Waxaan ujeedaa kale masalan inaan idhaahdo x oo afar jibaaran oo loo qabshay xa oo laba jibaaran. Waxay u eg tahay xeerka laftigiisa ayay u eg tahay. Waxaan odhanaynaa markaa haddaan xeerka raaco, dabaqo xeerkan qaanuunka kor u qoran, waxay noqonaysaa xa oo afar jibaaran oo markaa laga jaray labo oon ka soo qaatay muxuu ahaa salka hoose. Jawaabtuna markaa waxay noqonaysaa x oo ku jibaaran labo. Marka xa afar jibaaran oo loo qabshay xa laba jibaaran, jawaabteedu waxay noqonaysaa xa laba jibaaran. Taasi waxay la mid tahay, haddii aan macnihii dhinac kale kaga nimaadno, waxay la mid tahay afar xa, afar meelood min xa, xa lagu dhuftay xa oo lagu dhuftay xa oo lagu dhuftay xa. Waa intaas sare, afar meelood min xa. Haddii loo qabsho xa laba jibaaran, hore waxaan usoo sheegnay in lambarka laba inta goore laisku dhuftay yahay, inta goore laisku dhuftay xa laba jibaaran markaa waa laba goor halka hoose. Markaa tan tan u qaybi, tanna tanay la baxday ama way la qoysatay, isgoosteen, isla baxeen, waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa isu qaybsay. Horena waxaan soo marnay haddii xaraf xaraf loo qaybshay, wax kastoo wax lamida loo qabay inuu hal yahay. Marka tanna sidii ba xa xa u qayb waa hal, xa xa u qayb waa hal, laba xa baa kor ku haray, halna hoos baa kugu haray. Sidoo kale samadoorsho wuxuu yahay halku qaybta oo waxba kama bedelo. Marka kor waxaa nooga soo haray, kor xagga sare waxaa nooga soo haray xa lagu dhuftay xa, hoosna waxaa nooga soo haray hal. Waxay la simi tahay marka xa oo laba goor isku dhuftay xa laba jibaarna, hoosna hal baa nooga soo haray. Halku macna ma sameeyo markuu qaybta yahay. Marka jawaabta waxay noqonaysaa xa oo laba jibaaran. Ta loo jeedaa runtii taas weeyaan. Haddaan marka aan soo qaato tusaale kale isagana oo una bixiyo, ma garanaysaa, tusaalaha labaad aan idhaahdo, halka haddaan kaga gudbo tusaalaha koowaad, tusaale labaad, tusaale labaad. Ilaa soo qaad lambarkaa doonto. Lix waxaad ku jibaartaa toddoba, waxaanad qaybisaa lix oo lagu jibaaray saddex. Waxay la mid noqonaysaa lix toddoba jibaaran oo laga jaray saddex oo markaa la sii mida lix afar jibaaran, lix afar jibaaran. Xeerkan labaadi ee ah muxuu ahaa xeerkan waa marka ay m-tu ka weyn tahay m ayuu aad runtii u shaqaynaya. Yani m-tani markay m-ta ka weyn tahay ama labada jibaarka sare uu weyn yahay, m iyo n-na ay yihiin aboonayaal, abyoonayaal baan ujeedaa, isla markaana xa aanay la mid ahayn eber. Waxaasoo hadali waa xeerar iyo waxyaabo loo baahanya inaad fiiro gaara aada u yeelato. Waxaan idhi waa inay ahaadaan m iyo ntu abyoonayaal, isla markaana xa aanay la mid noqon eber, xa'dani aanay eber la mid noqon, lambarkani aanu eber la mid noqon. Taas waa taa. Marka ay m to m ka yar tahay, m to marka m to qoro m to ay ka yar tahay nta, iyadu waxa weeyaan waxaan ugu tegi doonaa sida hore u sheegay jibaarada taban insha Allahu tacaala, jibaarada taban ama kuwa muxuu ahaayey negativeka ah ayaan ugu tegi doonaa oo aan doonaya inaan darsi gooniya aan u sameeyo. Waxaan markaa doonayaa inta aanan ka bixin, iyadoo aan aaminsanahay qeybtan maanta wixii aan doonaba aan dib kaga soo diray inay intani tusaale ahaan ku filan tahay. Marka waxaan doonaya inaan idhaahdo layli, okay, layli baan rabaa inaan idhaahdo. Layliyadan adigoo raacaya waddadii hadda ka shaqee daawada insha Allah tacaala. Y lix jibaaran oo loo qashay y afar jibaaran, taas waa ta koowaad. Labo, da saddex jibaaran oo qaybi da laba jibaaran, Laba jibaaran saddex. Inoo soo qaad ba 50 jibaaran u qaybi ba 20 jibaaran. Wax kale keeni maysid, waddadii hadda ayuun baad maraysaa, insha Allahu tacaala. Waxaa halkan aan maaragtay ku qoran emailka oo magaranaysa aad wax alla wixii su-aale ee ku saabsan duruustan aad iga soo weydiin karto, insha Allah tacala. Waxaan isku dayna kaga jawaabo. Waa xoosh60 ama Xoosh dadka qaar soo akhriyaan @hotmail.com. Marka insha Allah tacala igala soo xiriir. Waxaan ku dadaalayaa inaan maaragtay aan kuu soo jawaabo wixii su-aale aan ka jawaabi karaya marka aad soo weydiiso. Taniyo intaan hawada dib ugaga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, amaano Allah. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.